Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan mar kale guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa safarka lama filaanka ee madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aw si lama filaana uga degay caasimadda dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa, isagoo halkaa kula kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba Xasan Sheekh sidaanu ugu ogeyn, isagoo ku sugan shirka horumarinta arrimaha beeraha ee Afrika oo ka dhacayay dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala, ayaa hal mar waxaa lagu war helay Xasan Sheekh oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Haddaba wargeyska caanka ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee lagu magacaabo Addis Standard ayaa boggiisa hore maanta waxa uu ku soo daabacay oo ku qoray sida shacabka dadka Itoobiyaanka ahi iyo guud ahaanba dowladda Etoobiya ay ugu faraxsanayd ka degitaanka magaalada Addis Ababa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Boggooda horena waxa ay ku xardheen ereyo ay ka mid ahaayeen "Landmark visit after a year long diplomatic tensions", and muddo sanad ku dhowaada oo arrinta Etoobiya ee damaca badda Soomaaliya ay taagnayd, ayay yidhaahdeen in maanta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee albaab kasta iyo irid kasta naga soo xidhay inuu ka soo dego garoonka magaalada Addis Ababa, halkaana au kula kulmo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxa ay Etoobiya u tahay taariikh soo jireena oo ay 100 sano ka badan ay taamaysay inay mar uun ay u hirgasho. Haddaba Itoobiyaanku damaca ku saabsanaa inay mar uun marinbiyoodka, weliba gaar ahaan Badda Cas ee teedsan Lughaya iyo Saylac, ay helaani ma ahayn wax hadda bilaabantay. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka dambeeyey kadib heshiiskii lagu gaadhay magaalada Ankara 12-kii Disembar sannadii hore ee ku saabsanaa in gebi ahaanba lasoo afjaro muranka xagga badda iyo damaca Etoobiya oo uu garhwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Turkigu Rajeb Tayyip Erdogan. Haddaba safarkan ayaa waxaa lagu sifeeyey isku soo duuduub laba qodob inuu Xasan Sheekh markana au qalinka ku soo duugi doono, weliba isaga oo isagu ahaa ninka tegey ee ka tegey from Uganda oo lagu ogaa inuu kaga qayb gelayay shirka arrimaha horumarinta beeraha Africa, ayaa hal mar waxaa lagu war helay inuu ka degay caasimadda Etoobiya. Haddaba ujeedooyinka shirka ee Xasan Sheekh safarkiisa ayaa lagu soo koobay guud ahaanba laba qodob oo ahaa laba qodob oo Soomaalidu guud ahaanba ay diidanaayeen ama ay ka soo horjeedeen, isla markaana dhabarjab ku ahaa guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed, oo sidoo kalena hore loogu ahambeliyey qaraarka iyo mowqifkii uu Xasan Sheekh iska taagay tan iyo damacii Etoobiya ee ku saabsanaa inay helaan marinbiyood ay iyagu iska leeyihiin. Labada qodob ayaa lagu sheegay inuu qodobka koowaad ee Xasan Sheekh au soo seexaya markaan au yahay dhammaystirka heshiisyadii aan hore loo shaacin ee ku saabsanaa marinbiyood ay Etoobiya ay xaq u yeelato inay iyadu ay maamulato, iyo qodobka labaad oo lagu sheegay in ay Soomaaliya si sharciyana ay uga laabato diidmadeedii hore ee ahayd in ciidamada Itoobiyaanku ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan guud ahaanba Soomaaliya, oo iyagu wakhtigii Etoobiya ama mandate-ka ay haysteeni aw sanadkii ina soo dhaafay aakhirkiisii aw ku eka. Waxaynu horena u ogeyn in ciidamada Itoobiyaanku shirarkii isdabajoogga ahaa ee Qaramada Midoobay ee uga socday magaalada New York in gebi ahaanba Itoobiyaanka ciidamadooda inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya in laga reebay. Hase yeeshee mowqifka Xasan Sheekh ee ku saabsan mar kale inuu U-turn sameeyo ama inuu isbedelaay waa mid weji gabax ku noqotay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya gaboodfalladii guud ahaanba ay ka geysteen gobollada ay iyagu ay ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, sida gobolka Gedo iyo gobollada Hiiraan iyo Baay iyo Bakool intaba. Haddaba arrinka ku saabsan damaca Etoobiya ee soo jireenka ahaa.
ee ku saabsan inay marinka Badda Cas ay hesho, isla markaana ay xaq u leedahay ayadu, ayaa waxa aan qarsan oo ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Etoobiya, oo isagu markaas warbaahinta afka Axmaariga la hadlayay, isla markaana aanu ka soo xiganay wargeyska isla Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa. Mas-uulkan oo wax laga weydiiyey xaaladda halka ay marayso iyo sida dhibta yar leh ee madaxweynaha dalka Turkigu ku soo afjaray murankii iyo damacii ku saabsanaa in Etoobiya aanay marnaba aanay hunguriyeyn badda Soomaaliya, ayaa waxa uu ku tilmaamay dadka aaminsan in ay xaaraan tahay inay Etoobiya Badda Cas ay marin ka heshaay ay yihiin dad aan habeenna jirin.
አልነበረም። የተቀጨ ሁኔታ ነው ያለው። በሶማሊያ በኩል ኢትዮጵያ ስለ ለባህር በር ያላትን ፍላጎት በሚገባ ተረድተዋል። ይህንንም ገቢራዊ ለማድረግ ሁለቱ ወገኖች በቅርቡ ተገናኝተው technical በሆኑ ጉዳዮች ላይ እንዴት፣ በምን አይነት ሁኔታ፣ በምን አግባብ፣ መቼ ኢትዮጵያ የባህር በር access ይኖራታል የሚለው ነገር ላይ መነጋገር ይጀምራሉ። ይሄ እንግዲህ መልክ ይዟል ማለት ነው።
Waxauna mas-uulkaasi sheegay in laga soo gudbay wakhtigii Soomaalidu ama guud ahaanba Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay khalad ka fahansanayd damaca Etoobiya ee ku saabsan marinbiyoodka guud ahaanba badda Soomaaliya. Waxaana uu ku sifeeyey faa'iido hor leh oo u soo kordhaysa marka la eego tirada dadka Itoobiyaanka oo si xawliya ku socota iyo baahida Soomaalidu ay u qabto inay ka faa'iidaysato arrinkaasi. Waxaana uu intaas ku daray oo uu hoosta ka xariiqay, isagoo ku hadlayay luqadda afka Axmaariga, luqadda Ingiriiskana lagu soo turjumay, oo uu yidhi: "Ethiopia has the right to have access to ports." Waa sharciyan, ayuu yidhi, Etoobiya in ay hesho, xaqna waa u leedahay xeeb ay iyadu ama dekado ay iyadu ay isticmaasho. Marka Soomaalidu horeba waxaa isku weydiin jirtay isticmaalka dekadaha noocaas ahay ma Soomaaliya ayuu waajib ku yahay? Haddaba ilaa iyo hadda, iyada oo aanan golaha baarlamanka ee Soomaaliya aanan la hor keenin nuxurka ku duugnaa qodobada ay Soomaaliya iyo Etoobiya ee loogu yeedhay Ankara Agreement, aan ilaa iyo hadda la ogeyn qodobada iyo wixii lagu heshiiyey, goobta iyo meesha iyo sanadka iyo guud ahaanba wax alla wixii ka dhacay halkaas, cid alla cid ogi aanay jirin marka laga reebo madaxweynayaashii meesha isugu yimiday mooyaane, ayaa arrinku wuxuu soo afjarayaa hadallo sannadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ereyo uu ka dhex akhrin jiray masaajidada ku yaala Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, oo ummadda Soomaaliyeed uu u sheegi jiray in Etoobiya ay yihiin cadow soo jireena, isla markaana keliya ay ku qancayaan inay dhulka iyo badda Soomaaliya ay helaan sifo kastaba ha ku helaane. Waxauna shacabka Soomaaliyeed mar kasta Xasan Sheekh isagoo masaajidka dhexdiisa ku jira oo ugu baaqi jiray in lala dagaalamo Etoobiya yar iyo weynba, marnabana aanan laga seexan sidii looga hortegi lahaa damacooga guracan.
Annaga keenaan naqaanaa. Etoobiya dhulkanaga ha ka leexato. Caalamkow ogow, caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, ayaguna hadlayna, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yayna ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay.
Muxuu ahay qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo. Aadaan ugu mahad celinaa dowladaha saaxiibadaan u mahad celinaynaa, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahaan u mahad celinaynaa. Kuwa weli aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda caddayn doonaan. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay mabda'a caalamiga ah ee, maxaanku irahdaa, ururada ugu hoose, IGAD ka bilow, African Union ku geey, Jamciyad Quruumaha ka dhexaysa geey, maxaanku irahdaa, Jaamacadda Carabta geey, Ururka Islaamka geey, muxuu ahay, East Africa Community geey, dhammaan waxay ka midaysan yihiin dalalka in la ilaaliyo sovereigntyga, territorial integrityga iyo, maxaanku irahdaa, unity of the people in la ilaaliyo. Waa laga midaysan yahay midnimada dadka, midnimada dalka iyo deegaanka iyo dowladda in la ilaaliyo oo dalna dalka kale saddexdaas aanu uga xadgudbin dal kale. Waa laysku wada raacsan yahay. Waa mabda caam ah oo dunidoo dhan kuwaa la gagabaday oo weli sheegila. Waa rajaynaynaa inay sheegaan. Kuwii sheegana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen? Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Haddaba isku soo wada duuba, safarkan Xasan Sheekh oo markaan kaga hilaacay caasimadda Etoobiya ee magaalada Addis Ababa, isagoo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isla markaana sida aan la filayo u hadiyadeeyey guud ahaanba dhulkii iyo baddii Soomaaliya, waa mid guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka jawaabi doonaan maalmaha soo socda. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonana, guud ahaanba annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.